Aada umahadsantihiin warbaahinta Daljir, aada mahad celiyeyna waraysiga aad nala soo xiriirteen. Xaaladda guud ee gobolka aada ay u wanaagsan tahay, gaar ahaan maaragtay caasimada degmooyinkan la xiriiro, saddexda degmo oo webiga la xiriiro ayaa xoogaa fatahaad ka jirta. Degmada Jowhar iyo Mahadaay ay ugu badan yihiin, gaar ahaan degmada Jowhar aada ugu culus. Marka fatahaadaas 200 mid maaragtay kamid oo lagu guuleystay, midna hadday gebagebo mareysaa. Marka xaaladda gobolkan aada u wanaagsan.
Gudoomiye, waxaa leeyahay fatahaadaha qeybo kamid ah ay ku fataheen webiga Shabeelle deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe saameyn ay ku yeesheen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, maadaama Congo lasoo sheegayo in webigii uu ku fatahay oo gaadiidka xitaa aysan mari karin. Bal arrimahaasi oo dhan maxaa ka jira?
Waa run, waa artay boqda laba boq oo ka kala baxday Baarey iyo maaragtay Moyko. Labadaba waxay ku aadanayeen wadooyinka, laakiin midda Moyko waa lagu guuleystay, laakiin boqda Baarey ayaa aada u xoog badneed. Boqdaas marka waxay saameysay wadada. Haddii la yidhaahdo wadada dhinaca waqooyiga loo aadayo Mahadaay, dhinkaas garoonka loo aadayo soo martay, haddana dhinaca kale magaalada kale soo wareegtay, dhinaca oo Koongay kasoo gashay wadada kale dhinaca kale kusoo goysay haddana. Marka way jiraan maaragtay boqdaas Baarey ka timid ayaa maaragtay boqda aada u xoog badan ah oo biyaheedana aada u xoog badan yihiin. Biyuhuna waxay aadi maayaan meel fog, waxay soo gelayaan, waxay markasta soo aadayaan webiga hoostiisa ay soo maraan, ayay maaragtay webi ay soo doonayaan biyaha. Sidaas ayay marka wadada inay ku goyso ay maaragtay hawshii naqatay. Laakiin hadda meel gebageba ayay mareysaa in la xiro. Haddii la yidhi haddii la xirana, waxaan rajaynaynaa inay maalmo gudahood ay biyaha wadada uga baxaan, ay maaragtay wadadana sida caadigeeda kusoo noqoto.
Dadka kusoo safraya oo kale wadada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar, ma lisleeyahay xilligaani fatahaada saameyn xoogan bay ku yeesheen dadkii magaalada usoo aadi jiray Muqdisho oo Jowhar kasoo bixi jiray, kuwii Muqdisho soo aadi jiray, gebi ahaanba socodkii magaalada way kala xirmeen?
Wallaahi saameyn waa ku yeelay, laakiin hadda weli ma xirmin oo dadku waxyaabo kale isticmaalaan, sidii doonyo ayaa la isticmaalaa oo baabuurtana maaragtay laba meelood ay ka kala dhinaca sokan baabuurta qaar istaago, dhinaca xaggana qaar istaago, inta udhexeysana maaragtay waxaa maaragtay meeshaas ka qaado gaadiid, doomahaas inta udhexeysana doomaha ka qaado. Marka waxaa maaragtay hadda xaaladeedu way culus tahay oo wax culus waay, laakiin haddana maaragtay weli waa la isu gudbaa. Dhinaca korena waxaa laga wareegaa maaragtay meesha la yidhaahdo oo wadada dadka safarka keeno, raashinka iyo keeno magaalada, waxay ka keenaan maaragtay soo maraan Sabuunay soo maraan, meeshaasay ku yimaadeen magaalada xaggay kasoo galaan intay biibaxda la wareegaan.
Maamulkiina Shabeellaha Dhexe wuu ku guuleysan waaye ma la isdhihi karaa, maadaama fatahaada webiga Shabeelle saameyn uu ku yeeshay dadka Shabeellaha Dhexe?
Maamulka Shabeellaha Dhexe kuma guuleysan weyn, hawsha way socotaa hadda, maaragtay wax lagu guuleysan waayo ma jirto. Hawshan waa socotaa hadda, meelo gebagabahayna mare maalmahan foodan uu soo hayan hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rajeehaynaa inay maaragtay ay boqol soo afjaran.
Caratuuro aad sameyseen miyaa jira?
Caratuurada waa la sameeyey, laakiin webigu maaragtay xaaladiisu waa xaalad aada webigoo dhan maaragtay ayaa iska maaragtay u baahan in maaragtay dayactir badan u baahan. Marka webigu maaragtay meelo badan oo naloo sheega waa laga caratuuray, meelo badan dadka deegaanka, meelo badan oo maaragtay iyo maamulka iska kaasheen oo wax laga qabtaa jirto. Marka meeshaan hadda maaragtay iyadoo warbixinteeda naloo soo sheegay xilligii ay dhaweyd waktiga maaragtay roobka uu dhawaay ahayd, haddana maaragtay janis looma helin in laga gaaro. Marka labada meelba un si un kelisay maaragtay ay ku suurta galeen inay biyaha uga soo baxaan, laakiin webiga biyihiisa xatee xilliyadii hore sida la arki jira maahana, webiga maaragtay weli hoos ayuu jiraa. Marka waa un ayadoon la filin ayay un markaas xaaladaasay maaragtay meeshii in sidaas ku dilaacday, biyihiina uga soo baxeen. Kadibna waxaa la gala un dadaalkii biyahaas maaragtay lagu jooji lahay laguna xiri lahay. Meel kamida waa lagu guuleystay oo dhammaan waa gebi ahaan waa la xiray, meeshaana maaragtay gebagabayno markaysa.
Dadka waxay isweydiinayaan maxaa keenay in mar walba uu fataho webiga Shabeelle, maxaase u sababay?
Webiga Shabeelle waxaa keenayo webiga horta kasoo bilow soona Mahaday ilaa kubi Xawaadley inta udhexeyso, dhulka iyo webiga waxaa sarreeya webigaa sarreeya. Marka markasta waxa waaye waxaa keeni karo hadduu webiga uu ka sarreeyo meesha.
Wax yar hadday biyaha fursad helaan, isla markaas waa isbuurahayaan, waxayna naqayaan maaragtay si aaday xowlihiin u socaan markii dhulkaa ka hoosey.
Hay, khuburo ama injineero oo aad u yeerteen miyaa jira oo arrintaasi gacan idinku siiya, maadaama fatahaadda webiga Shabeelle ay soo laalaabatay?
Fatahaadda webiga Shabeelle xalkiisa ama meelaha lagu xalin jiray xilligii dowladda waxaa kamid a kanaalo waaweyn ayaa jireen oo lagu biyaha lagu neefi jiray. Kanaaladii waaweyn midna hadda dayactir lagu wadaa, midna maaragtay weli dayactir ma uusan helin. Marka uma baahno haddii ay kanaaladaas waaweyn la dayactiro oo la helo maaragtay sidii shalay xilligii dowladda ay loogu maaray jiray awooddaas loo helo, sida badan fatahaadaas markaas maaragtay waa la dhimi karaa maaragtay, waana la yaray karaa inayna fatahaadaas aysan saameyn dadka maaragtay beeraleyda ama dadka deegaanka degan. Laakiin kanaaladii waaweyneed dayactir ma haystaan. Kanaalka Shiinaha hadda dayactir lagu wadaa, kanaalkii Fawgana weli dayactir ma uusan helin. Marka culeyska meelahaasoo ka jira.
Mar haddii webigii uu fatahay, cuduro soo kama dhalan karo oo dadka dhibaatooyin kala duwan soo ma wajihi karaan marka la fiiriyo?
Cudurro way ka dhalan karaan oo dee biyaha meelaha ay maaragtay wasaqda ay ka imaahaysa iyo problemkaas waa keeni karaan. Dadka deegaanadana qaarna waxay ka dalagii ka baabaasheen, qaarna deegaankii iyo dalagiiba intaba ka baabi'iyeen. Marka cudurrana way ka dhalan karaan. Dhibaatooyinka kale ay geysteen inay wadooyinkiina ay dadka cayiri ay ku geliyeen, deegaankii dadka oo deganay qaarkood tuulooyin qaar ay wada dhex galeen, tuulooyinka qaarkoodna ay dalagii dhulkii dhulbeereedka ay maaragtay ka baabi'iyeen, laakiin aysan ayaga aysan ka badbaadin oo tuulooyinka laga badbaadiyey. Marka intaba way ka dhalan karaan, cudurraha ka dhalan karo. Marka biyaha haddii ay wasaqda ay noqdaan ay meeshaas ay ku helaan, kadib maaragtay waxaa ka dhalan kara cudurrada iyo waxyaabaha lamid.
Dadkii ka barakacay oo kale fatahaadda webiga Shabeelle halkee gaareen? Ma magaalada Jowhar ayay tageen mise meelo ka baxsan?
Dadka qeybna waxay ahaayeen xoolaaley oo meelaha ay tuulooyinka ay galeen. Qeyba xoolaaleyda waxay u baxeen maaragtay meelaha kale oo biyaha af cirifkooda ah ay degaan ka raadsadeen. Qoladii kaleento hadda maaragtay sida tuulada oo maaragtay Baari oo kale oo kasoo baxay biyaha, ayaga inay intuu soo gudbaanba uma helin awood. Waxay degan yihiin tuulada qayb yar oo biyaha ka hirtay, tuulada biyaha galeen qayb yar oo ka hirtay tuulada ayay degan yihiin, meeshaasay maaragtay ay joogaan. Marka meelaha kalena tuulooyinka dadka ay saameyn xoolaaley u badnaayeen, xoolihii waxay la degeen biyaha meelaha aysan gelin oo cirifkooda tuulooyinka kaleento meelahaas ay xoolaha la degeen.
Maxaa loo qabtay dadkaasi marka dadka barakacay, maxaa maamulka u qabtay?
Dadka barakacay maamulka waxay u qabteen maaragtay wax allaale waxay awoodi karaan. Waxaana ugu muhiimsan in waxa loo qabto ugu muhiimsan maanta waxay tahay in maaragtay buqda laga xiro. Haddii buqda la xiro, dadku waxaa anfaco inay deegaankoodii degaan, inay beerahooda dib u tabcadaan. Wax maaragtay dadku ay maaragtay ay keenaan ama hay'ad ay keenaan dad barakacay oo maanta maaragtay meeshaan dib ku hayo wax ku filan maaragtay ilaa haddeertaan dad hay'aduna ma keenin, maamulkuna maaragtay kuma filnaan karo. Waa wax aada iyo aada u badan iyo dad ay aada iyo aada u badan saameysay. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo aniga xoogga aan saari weyn waxay tahay in la xiro buqdaas si ay dadku maaragtay deegaankooda usoo degaan, beerahoodan ay u tabcadaan.
Maxaad ugu baaqaysaa marka ugu dambeyntii dowladda, hay'adaha samafalka?
Waxaan u baaqaynaa dhibka dhacay ama musiibada maaragtay biyahan ay ummadda u geysteen, cid allaale ciddii gacan ka geysan karta inay maaragtay gacan ka geysato. Dadka Ilaahay wax siiyey ama hay'adaha caalamiga noqdaan ama dowlad maamul goboleedka Hirshabelle iyo dowladda intaba, qof in allaale intii maaragtay gacan ka geysan karta inay gacan ka geysato. Dadkaasna waxay fali kartaa ay maaragtay la garab istaagto.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, Faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.